Bilow haye.
Waan bilaabaa maaha.
Haa.
Walaalahay dalka iyo dibadda meeshay joogaanba khayr Allaha siiya. Daraatan oo tabcaan ayay imaadeen oon iska xanuunsan oo gaajo iyo rafaad adduunka aan u dhimanaayo. Haddana maanta lacag 300,000 iyo qadaada ii keeneen, macal adeegooda ku jiro. Waxay ii keeneen kalluunkay ii keeneen, waxay ii keeneen burkay ii keeneen, waxay ii keeneen sokorta ii keeneen, waxay ii keeneen joodarigii faraashka ii keeneen, waxay ii keeneen maaragtaa shandarwada ii keeneen, waxay ii keeneen bariiska ii keeneen, baastada ii keeneen, caanaha ii keeneen. Walaalahayga dalka iyo dibadda meeshay joogaan iyo inta ii qalqaalisay Ilaahay khayr ha siiya. Ilaahay khayr ha siiya dalka iyo dibadda meel alla meeshay joogaanba. Ilaahay gacantooda adaawo ma geliyo. Hadalka ay dhibaayeen gacantooda Ilaahay adaawo ma geliyo. Khayr Allah ha siiya. Waa la ii gurmaday sheekha iyo weriyaha, wax kasta waa ii gurmadeen. Khayr Allah ha siiya. Walaalahaygana waa ii wada gurmadeen. Khayr Allah wada siiya. Wax alla wixii maanta adduunkan yaallo iyaga ay keeneen ma laha. Daraata waan rafaadsanaata, maanta waan dharganahay. Dharkaa la ii keenay waxaan la ii keenin ma laha. Khayr Allah siiya. Dalka iyo dibadda meel ay joogaan, dalka iyo dibadda meeshay joogaan khayr Allah siiya. Muslimiinta khayr Allah siiya. Gaalada Allah ka qabto. Khayr Allah siiya. Muslimiinta gaalada Allah ka qabto.
Bal ka warran maalin weyto waxaad sheegtay inaad gaajo la seexan lahayd. Hadda ka warran dareenkaada.
Dareenkayga maanta waa farxad adduunka. Walaalahayga waan ku farxay, farxad adduunkaan ugu farxay. Walaalahay Soomaaliyeed oona kala bixinaynan waan ku farxay.
U ducee bal dadka weliba kuwa dhul gaala jooga aad kuu soo caawiyey.
Ilaahay gaalada ha ka qabto, rasuulka gaalada ha ka qabto. Ilaahu gaalada ka qabo, Ilaahu gaalada ka qabo, Ilaahu gaalada ka qabo, Ilaahu gaalada ka qabo, rasuulow gaalada ka qabo. Dalka iyo dibadda meeshay joogaan gaalada Allah ka qabto. Khayr Allah siiya, khayr Allah siiya. Sheeqi iyo abaabuli iyo werihii iyo abaabulina khayr Allah siiya. Aakhirata marta jannad Allah uga dhigo, janna fardows Allah ugu bishaareeyo. Dad iyo duunyo Allah siiya, dad iyo duunyo Allah siiya, dad iyo duunyo Allah siiya. Muslimiinta ii gargaartay dad iyo duunyo Allah siiya. Daraato tabcaana ahaa, maanta waan roon. Ilaahay khayr ha siiya. Farxad adduunkan maanta la dhiman haya. Hata waxaa lii dhiibi iska dhaaf, wallaahi farxad adduunkan la dhiman haya. Walaalahey waan ku farxay dalka iyo dibadda meeshay joogaan khayr Allah siiya. Jannada Allah ugu fardows, janna fardows Allah geliyo.
Cabsidii gaajada ma kaa baxda?
Cabsidii gaajadii waa iga baxday, caawa barwaaqaan ku seexan haya. Walaalahayga anaa u ducaynay, markastaan soo tooso walaalahayga anaa u ducaynay. Khayr Allah siiya dalka iyo dibadda meeshay joogaan. Ilaahu khayr sii, Ilaahu khayr sii. Inta ii baabashin Ilaahu khayr sii. Dalka iyo dibadda meeshay joogaan manaan kala bixinaynin. Dalka iyo dibadda meeshay joogaan Ilaahu khayr sii. Alla khayr ha idin siiya. Janna fardows Allah idinku bishaareeyo. Walaalahayga daraata dhib aan qabay, maanta dhibkii waan ka baxay. Waa la ii labasay. Adduunyo waxaan la ii keenin ma laha. Ilaahay khayr ha siiya, Ilaahay khayr ha siiya. Ilaahu khayr idin sii, Ilaahu dad iyo duunyo idin sii, Ilaahu jannada idinku fardows, janna fardows idinku bishaareeyo. Adduunyo iyo aakhirada kolley loo shaqaystaa. Ilaahu tamartii jannaad idinka dhig. Walaalahayga faataxadaan u maray, Ilaahay khayr ha wada siiya meel alla meeshay joogaan. Khayr alla ha siiya, khayr alla ha siiya. Farxad adduunka ii bixiyaana khayr alla ha siiya. Farxad adduunka ii bixiyaana khayr alla ha siiya. Waa la ii labasay. Waa kan wariyaha ila jooga, sheekhiyaa ila jooga. Sheekha janna fardows Allah ugu bishaaray isagana. Ilaahu janna fardows ugu bishaaray. Faraashu ii keena, Ilaahu janna fardows ugu bishaaray. Ilaahu dad iyo dunyaba, dad iyo dunyaba khayr alla ha siiya isaga iyo gurihiisaba. Ilaahu khayr ha siiya. Waan dhoolaanahay, wax ma arkaay, dad ma kala garanaay. Ilaahu khayr sii, rasuulow khayr sii, raxmaanow khayr sii. Ilaahu tamarta jannada uga dhig. Raashuunaa la ii keena, waan dhargana maanta. Dharag farxad adduunka la dhimana caawo. Waxaan gaararkayga yaalla alaabta iyaga ay soo adeegeen waa. Ilaahu khayr idin sii, Ilaahu khayr idin sii, Ilaahu khayr idin sii, Ilaahu khayr idin sii. Ana ilmeyga caawo farxad adduunkaan la dhimanaynaa. Inay dalka iyo dibadda dadkii jira noo gurmado. Ilaahay khayr ha siiya. Ilaahu khayr idin wada sii. Gaajaan rafaad la ahay, waa iska xanuunsanaa, qof iska xanuunsanaa ah. Ilaah, Ilaahu rasuulka, Ilaah waay. Ilaahu khayr idin sii, Ilaahu khayr idin sii, rasuul khayr idin sii. Waa kan lacagtii loo soo dhiibay gacantaan ku hayaa, inta iigu soo adeegeen mogo inta kale. Waa kan gacantaan ku hayaa.
Ilaahu khayr idan sii, iyagaa iigu soo adeeg, iyagaa ii keen. Ilaahu khayr idan sii.
Marka dadka muslimiinta waad xaqiijinaysaa inay kusoo gaareen ammaanadii?
Haa, waa xaqiijina. Inta isoo gaaray waa xaqiijina. Taas waa dhulka jaamacan ku maray, anaa taas inta u fadhi. Waatan gacantaydan ku haya. Waa la isoo gaartay, wax la isoo dhiib, wax la igu soo adeegay, wax kale waa kuwa gacantan ku haya. Waan hayaa. Haa, dad walaalahayga markay ii yimaadeen way ooyeen. Aniga iyaga waa isku hindarna. Haddana maanta farxad adduunkaan la fadhiya. Farxad adduunkaan la fadhiya, iyagana Ilaahay khayr ha siiya. Ilaahay khayr ha siiya. Ilaahay khayr ha siiya.